Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad nagala socotaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono xogayihii hore ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Cali Xasan Cawaale, oo aanu ka waraysan doono arrimo fara badan oo ku saabsan shaqadiisii hore iyo sababihii kalifay in xilka looga qaado iyo weliba arrimo kale oo la halmaala. Xogaye, waan ku mahad celinayaa inaad waqtina siisay. Waan ka bilaabo, intaanad noqonin xogayaha dowladda hoose ee lagu magacaabay, ma jirtay xil hore ama shaqo hore dowladda kasoo qabata?
Haa, runtii way jirtay. 1998 waxaa shaqadii horeysay aan galay dowladda ayay ahayd. Waxaan ka shaqa bilaabay dowladda hoose, muddo 9 bilood aan ka shaqaynayay waaxda checkinka. Waxaa agaasimo noo ahaa ninka nimanka xogayaha ka xisbiga Wadani, Maxamed Cabdilaahi Urcadde inuu yahay jecelahay, ayaa noo ahaa agaasime. Kadib 9-kaa bilood waxaan kusoo wareegay wasaaradda arrimaha gudaha sanadkii 1999-kii. Waxaan noqday shaqaalihii horreeyey ee laga qaado imtixaanka dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, hay-adda shaqaalaha laga qaado. Darajada B baan ku galay. Muddadii wasaaradda aan joogay xilal kala gedisan baan ka soo qabtay muddo 20 sanood gaadhaysa. Waxaan ka ahaa markii ugu dambeysay waaxda gobollada iyo dhaqanka oo wax ballaaran ahayd, regionska 13-ka gobol iyo madax dhaqameedka Somaliland oo dhan ee dalka ayay ahayd. Waxaa iga horreysay waaxdaa laba jeer baa lay dhiibay, iyo waxaa iga horreysay waax la waaxda jinsiyadaha qaranka oo ah waaxdan diiwaangelinta, runtii asaaskeeda iyo dhaqaajinteeda aan lahaa. Markii hore aan dee wax shaqaysayn, laakiin markii dambe aan ka shaqaysiiyey. Taa national ID cardka lagu qaato iminka wey haa foomka yaree la sameeye marka hore lagu initiate gareeyey, ninkii hindisihiisa lahaa baan ahaa, Cabdullaahi Abukor ninka la yidhahda Duur, Wasiir Duur, waqtigii ay joogeen bay ahayd. Waxaan soo ahaa kale waqtigoodu waaxda naafadii agoomaha oon iyadana shaqooyin ka soo qabtay, agaasime, xisaabiye, wasaaradda arrimaha gudaha sameysay. Marka 20-kii sannadood in wasaaradda joogay shaqooyinka kale gedisan ee faraha badan le ayaan ka soo qabtay. Aqoonteeda waxbarasho heer jaamacadeed, jaamacadda Hargeysaan ka baxay, dugsigii sare, kii dhexe kii hoose halkan aan ku dhamaystay Hargeysa. Kadib anigoo agaasimahaas ayaa lay magacaabay.
Waa tahay, waa lagu magacaabay, waxaa lagu magacaabay xogayaha dowladda hoose markii ugu horreysay ee aad xogayaha noqoto dowladda hoose. Magacaabista ah, ma adigaa u ololeeyay, codsaday lagu magacaabo oo ka howlgalay? Sidee bay kugu timi magacaabista?
Mayse runtaa dee wasiirkii magacaabay waa joogaa, waa waxaa weeye Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Waa la weydiin karaa. Intoon sor fadhiisanay xitaa halkaasaan ku magacaabay uma odhan, warqad isagoo dhoofaya maalin Jimcaha ayuu iga tegey. Markaa wax laguma gelin, laakiin shaqo badanoo meesha taallay iyo dowladda hoose cabashooyin fara badan ka yaaleen iyo wasaaradda xidhiirkooda xumaaday awgeed baa laygu geeyey meesha. Markaa ma ahayn midaan codsaday ee saasay
ugu xushay baad isleedahay markaad eegtid wasiirku in adigoo aan ogeyn uu ku magacaabo oo warqadda gurigaaga lagu?
Kolley dee wasiirro badan oo aan la soo shaqeeyey horta inta badan aad baanu friends u ahayn, ugu isugu dhoweyn. Wasiir walbana waxay isu kaa dhaweysiinaysay, midna family iguma dhawaanayn, midna cid kale iguma dhawaanayn. Shaqada qofka dadka isu dhaweysa, qofka wax garanaya. Marka kolley xagga shaqadaan aad uga firfircoonaa runtii, oo shaqooyinkan hayo, shaqooyin badan oo wasaaraddaabaa dee dheera oo talabixin baan ka bixin jiray markaan doono. Wasiirada aad baan isugu dhoweyn. Wasiir kastoo meesha yimaada, wasiiradana shaqaynta badan way nool yihiin, 15 wasiir oo aan nool yihiin maanta. Waxaa ka mid ah Waran Caddaa ka mid aho, Gaboosaa ka mid aho, Duur baa ka mid aho, waxaa ka mid ah Axmed Jaambiiro, Qotaaliyo inuu dhinteen kale warmarka uma hayo, Cabdilaahi Caddoo dhintay Allah yarxamay, Waqaf oo muxuu ahaa, Ismaaciil Yar oo way fara badnaa. 15 wasiir way gaadhayaan.
Muddo 9 bilood ah ayaad xilkaysay iyo maalmo dheeraad ah. Maxaa ku qabsamay muddadaas intaad xogayaha?
Horta haddaad joogteen iyo haddii kaleba way badnaan wax noo qabsamay muddadii 9-ka bilood ahayd. Sidii deedi kuwaa maqasheen ama miidiyaha haddaad tiina duubteen ama aragteenba, maayarku waa kii golaha ka hor khudbadaynay maalin maalmaha ka mid ah golaha muxuu ahaa goortida maraa u yeedheen, isagaaba qiray In sanadkani uu ahaa sanadkii ugu waxqabadka badnaa dowladda hoose. Runtii dowladda hoose muddadii aan joogay waxaanu ka qabanay aan ka taaban kara waxaa ka mid ah jidadkaa badan eed arkaysaan ee ilaa 20-ka jid gaadhaya ee magaalada ka hirgalay, laydkan waddooyinka, sariibada iyo xarumo dabdamis oonu dhisnay, mashaariicda JPLG aanu ka fulinay, shaqaalahoonu lacagta u kordhinay, maamulkii nidaamkoonu saxnay, walow dee caqabado badan nagu xeernaayeen, dakhligoonu kor u qaadnay, mid dowladda hoose iyo mid dhexaba. Runtii arrimahaas ayaa ugu muhiimsanaa iyo xidhiirkii wasaaradda iyo dowladda hoose aan soo celinay.
Maamulkii baanu saxnay oo qalloocay baa tiri, waxyaabaa ka qalloocay maxaa
Kolley waxaa ka qalloocay wax badan. Marka waxa weeye control, in hierarchigii shaqada la ilaaliyo, maamulkii.
loo maamulay?
Waxa weye markii hore way isdhex socotay oo ninka shaqaale hoosaadka iyo dee xogeeyaha waxba umay dhexayn. Ninkii xogeeyaha kale waxaanu soo inuu systemkii xafiiskiisa, systemka xafiisyada ka soo bilaabmo ayaanu dadkii barnay, runtii aanu ku celin. Marka waxyaalahaanu ka qabanay maamtoosita ka mid ahayd, faylashaa dibadda la sitaa inaanu joojino oo dadka shaqaalaha aanu ka ilaalina ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd foomamka laftoodanu qaar magaranaysa habkoodii wax ka bedelay iyo nidaamkii u shaqaynayeen, cashuuro badan oo la luusan jiray oonu dee hagaajinay oo dakhligayga dee kor u qaaday ka mid ahaa, dadkoonu servicekoodii magaranaysa. Mar haddaad dee qofkii dhisto shaqaalaha serviceku bixinaya waxay noqonayaan mid wanaagsan. Marka xaggaana dee waanu ka dhisnay intii taalkayaga, walow aanu dee xilligan ku beegmay anigu ayaa iska ahayd xilli ololana lagu jiro, doorashooyina ay soo gelayaan, muxuu ahaa dalkana abaaray iyo sixir barba uu ka jiro, dowladda hoosena caqabado badan oo deyn lahoo, deyn maaha jeegag dibadda yaacayoo sidii boonada loo isticmaalay oo lacag intay doontaa ku qorantoo dad jeeb ku wadastaan.
Siday ku baxeen jeegagaasi?
Ma garan karo wallaahi. Xogayaashii hore dee way qoreen uno wax iyo dee way wada seexnaayeen, wax wada dhammaystiranoo seexan oo nin jeeb ku sito buug jeegisa. Dee dadka qaar baa laba laba buug jeeg jeegagoo sitay xaashiyahood.
Oo markaa way u saxeexnaayeen oo lacagta xaggay kaga qaadanayeen?
13 bilyan bay ahaynba. Dee baanka mabe olba lacag shaqaalahaba bilaa mushaarha akawnaday ku qoraayeen way maran tahay. Xogayihii saddexaad jeegagu seexa yaallay meesha. Waanu ka sifayna waxaasoo dhan. Aniga maalintii ka hadlayay deyn 13 bilyana iyo $800,000 baanu ka saarnay meeshaanu ka bixinay, shaqaalahaygana mushaharkii baanu u laba laabnay. Marka waxaan xasuustaa maalin maalimaha ka mid ah Wasiir Maxamuud.
Siday kuugu suura gashay iyadoo waxaasoo dhan jiraan, jeegag dabadda yaacayaan, deyn lagu leeyahay, in shaqaalihii aad mushaarkii u laban laabtaan, aad kordhisaan muddo 9 bilood oo keliya?
Kolley waxaa jirtaa waxa weeye horta managementku qofka bini'aadankaabaa u baahan wax yar oo ku soo gala. Haddaad manage garayso wax weyn baa kuu hirgelaya.
Waad maamushid.
Marka annagu waxaanu xoogga saarnay cashuur maanaan kordhin, cashuuraha qaar baabaanu ka saarnay oo ganaaxoo kale dadkii la ganaaxi jiray, bacda lagu ganaaxi jiray iyo ee la xidhi jiray iyo dawo dhacda lagu ganaaxi jiray iyo waxaa baryihii intii ololoo dhan maanaan qabanba, tagaasada yaryar iyo mar dambaanu bilaabanay markii ololoo dhammaaday doorashadii lagu kala baxay. Marka intiina soo gelaysay un baanu dakhligeegii cashuur dhaafin la samayn jiray baanu joojinay oo qof waloo shaqaalay wuxuu damcay inuu fayl soo qaato yidhahdo 50% laga daayo wax ka dhaafay isagu. Marka lacagtii dibadda ku lumisay wixii baanu kontroolnay. Marka lacag wanaagsan baa noo soo baxdo, dakhligii dowladda hoose saddex jeer baanu ku jibaarnay kii hore soo baxayey. Saasaan noo hirgelisay inaan waddooyin badanna qabanno, ma garanaysaa, dakhli badanna helo, shaqaalahana mushaharka u kordhino.
Waa tahay xogaye, marka koowaad aan isla fahan shaqada xogayaha dowladda hoose maxay tahay?
Runtii dadku shaqada xogeeyaa dowladda hoose ma fahansanaa in badan, weliba siiba dowladda hoose lafteedu ma fahansanaa in badan. Waxay aaminsan tahay inuu maayarku xogeeye u yahay. Xogeeyo maayarku waa mas'uulka ugu sarreeya institutionka, laakiin xogeeye waa mashiinka meesha dhaqaajiya. Xogeeye waxa weeye day to day activity managementka isagaa leh, revenue and expenditureka isagaa qaabilsan inuu revenue kor u qaado, soo saaro, kharashaadka baxaya.
Waa dakhliga soo gelaya iyo kharashaadka baxaya.
Kharashaadka baxaya wuxuu ku leeyahay inuu kontaroolo oo ku kontaroolo miisaaniyadda waxaanay muwaafaqsan yihiin, ileen waxaa la isticmaalaa miisaaniyad weeye. Revenue-gana dee inuu kor u qaado waa inuu isu miisaamaa, hay'addii waa inuu ilaaliya inay deficit gasho oo kharashkii dakhliga kala bataan.
Dakhligii
Waxaa kaloo waxa weeye controlkii shaqaaluhu leeyahay, activitygii socdee magaranaysa haddii mashaariicayda fulayay kormeerkooda iyo dabagalkoodu leeyahay, monitoring and evaluating waxa la yidhaha leeyahay, inuu yacnihii wax kastoo sharcigu u baneeyey yaa maamul socodsiintii ayaa ka mid ah, ilaalintii hantida dowladda ka mid ah, xiriirkii dowladda dhexe dowladda hoosaha ka mid ah, maamulkii shaqaalaha ka mid ah, controlkii baa ka mid ah, activitiyadii day to day activity baa ka mid ah, xiriirkii dadweynaha iyo bulshada.
shaqaalihii siduu maamulayay oo ay maxay ka mid yihiin?
Waa lab.
Waxaasoo dhan iyo khidmaddii uu bixinayay dee inuu khidmeeyo dadweynihii. Markaa shaqada dowladda xogayuhu haddaad aragto roolka uu ku leeyahay dowladda hoose, waa xubinta sarkaalka ugu sarreeya dowladda hoose. Waxa weeye madaxa shaqaalaha gebiisu xeerkaa siinaya dhammaan shaqaalaha dowladda hoose iyo laamaha dowladda hoose, oo ninka hogaamiyaha waxay ugu sarreeya.
Watay shaqadaada haddaad saad u garanaysay xogaye ay sidaana kugu socotay muddadii aan sanadka gaadhayna isbeddel samaysay, maxaa sabab u ahaa in xilka lagaa qaado?
Mushkilad baa jirta, waa run. Waxa weeye horta sabab waxa ahayd wasaaradda daakhiliga. Wasaaradda markii horta waxaa jiray dowladda hoose waxyaalihi aan ugu tegey, waxyaalo badan baan dowladdii dhexe hore u soo gudbiyey. Rasa runtaa waqti runtii sidii logic ahayd bay u qaabishay warbixin wixii ka jiray caqabadaha meesha haystay ahay way ka mid ahayn diimahaasi insaan loo dabaalanayo dee wixii wax lagala qabto dhaqaalaha meesha.
Siduu soo urursaday, maxaad u soo gudbisay?
Marka runtii dee talooyin baa laga siiyo, riboodkii jawaab fiican ayaa laga siiyo. Waqtina waa lagu jiro dee anigu lafteedu waa dareemayey waqti aan waxba dee la dhaqdhaqaaji karin oon guddi xitaa meesha baadha iyo guddi xaqiiqada nala soo hesha aan loo diri karin, laakiin la fayware inaan la faywareego oo magaranaysa hadba sidii magaranaysa aan wax u qabadsiin karo u qabadsiiyo ayay ahayd. Markii dowladda cusub dhalatay runtii dee principals bay dowladda cusub dee ku ololeysay qaadatay.
Waatay xerar baa jiray, qaanuunna ay dowladda hoose qaadatay, sax?
Dee xisbigii marka hore xisbi xaakim kuma ahayd, laakiin dee isbeddel baa dhacay in sharciguna inuu sarreeyo. Runtii way la noqon weyday wixii aanu ku jirnay inaan kusii soconno, wixii aanu ku jirnay inaan ku soconno. Labadii bilood ee ololaha iyo doorashadana dakhligayagii baa zero noqday. Sababta waxaa weeye maalina dadkaa soo baxay waa ogeedeen 21 cishaa loo leynaya Oktoobar, 21 cisho maalinba xisbaa dadka la baxayay. Dadka badankooduna dadkeena waxa ku inta badan ku qufulan in dowladdu markay isbedelayaan cashuurta bilaha u dambeeya, 3 bilood sanadka u dambeeyana cashuurta waxay ku hadhaa dadka cashuur diidka oo keliya. Qaad joojintii oo iyaduna halkaa ku jirtay waxaasaa isu kaya galay. Markaa dakhligaygii baa 100% hoos u dhacay. Labadii bilood baa mushaarkoodna lagu yeeshay. Noofembarna de inagii codkii markaynu bixinay wixii dambe buuq iyo rabash baynu dee ku jirnay iyo ku dhawaaqisi wax la sugayo.
Waa tahay.
Markaa cashuurahaygii baa lumay, maca shaqaalahaygii baa dee shaqadii dee wixii dadkay dee lamid ahaan dhex raacay. Labadii bilood baa mushaarkoodna lagu yeeshay. Dabeedna Disembar baanu markiiba kabay lacagtii Disembar. Dabeedna waxaa soo saaray dakhligii soo bixi jirayba ka ballaaran, halkaan 1 bilyan iyo ka soo saari jiray weygii dhowr milyan bishii 12aad.
Bishii 12aad ee sanadkii dhaweyd.
Disembar waxaa noo xarootay 5 bilyan iyo 500 saddexdii weygii u horreeyeyba. Markaa labada bilood ee mushaarkaa waan dhigi karay 5-tii bilyan iyo 500 kharashaad kale oo aan suuragal ahayn oo magaranaysaa dee isticmaalkoodu qalad iyo miisaaniyaddan aan ku jirin ayaa xagga maayarka ka yimid. Caqabada horena ku jirnaa, shaqaalahaguna 1700 bay ahaayeen oo in la dhimo oo dee dadkanaan shaqayn laga saaro meesha waqtigii doorashada waa waxyaalahan ka hadlay baa ahayd oo lagama saari karin oo dee la dhimo shaqaale dee in shaqaysan laga soo reebo dadka suuqa lacagta ku qaadanaya oo weliba mushaarka ugu badan qaata ayaa meesha yimid. Lacagta u badan waxay naga baxdaa qalabka dowladda hoose halkaas ka yaala aan shaqayn aynu intaa yar ku shaqaynay wax ka qabanay. Talin afar qof baa jooga, afarta qof $40,000 baa bishii lee mushaar iyo cuntaha u qaataan. Waa afar qof, midkiiba 10,000 markaa saa ugu qaybiso weeye akaloo mushaar bataane 40,000. Ninka 10 ku qaata xaguu joogay ajaanibka ee dalka ka shaqeeya madaxweynena ma qaataa? 40,000 ee dollar waxay u dhigmaan 400 oo cashuur qaada lacagtooda wey oo shaqaalahayga keefistawi kontraagna kulama jira ninkii wax kontraaga kula jiraana ma jiro.
Halkaa iyo caddee nimankaa 40,000 qaadanaya iyagay
Waa saddex Xabashi iyo nin Soomaaliya.
oo maxay ka shaqeeyaan?
Halkii waxay joogaan siteka, waa ninka aan xogayaashii aan sheegaya mid ka mid ah ayaa goobta qalabku yaallo wey.
Sayidku waa goobta qalabka dowladda hoose yahay.
Ha, marka shidaalka ugu badanna wuu soo seexaa, shidaal aanan laguma seexin. Markii hore jeegagaabuu seexiis ku jiray. Qoraal baa laga keenay leey maayarka u ogolaaday saxeexa. Waa yaabay markaa laga keenay qoraalkaas. Waxaa war maayarka dee laban baa saxeex ogolyahay sharcigu, laban baa wada saxeexi kara. Waxe xogeyaha saddexaad muxuu ahaa dee wax saxeexay hor jeega waan ka saaray, laakiin shidaalkii ayaa 80,000 oo litir bishii oo wadana lagu samayn meel lagu qaban dee kun laguma baxda intaasi. Maamulkii meeshana runtii waa igu adkaatay inaan gacanta ku qabto oo dad kala dee madax waa la madax baneeyaa la yidhi, ma garanaysa hantidii dowladda ma garanayo, ma garanayo meel lagu madax baneeya ma garanayo.
Yaa loo madax baneeyey? Yaa loo madax baneeyey? Yaa madax baneeyey?
Dee maayarkaa la leeyahay markaa dee taasina suuragal maaha hantidaa aad anigu xukumo madax banaani dee inay kharashaadkeedii soo maron kharashkeedii ogaado. 100 waraaqood baan ka qoray. Adigu waxyaalaha badan aynu isku haynay ka mid baa ahayd.
Qalabkaasi iyo suuqa Hargeysa iyagoo ka shaqeynaya ood arkayso ganaysaa shidaalkii dowladda oo shidaalkaygii oon bixinayo lacagtiisii, qalabkii oon anigu leeyahay oo dowladdii hoose leedahay oo lacag igu joogin, shaqaalihii oon mushaarkoodii bixinayo, daamurkii oon bixinayo, dayactirkii oon bixinayo, ayaad arkaysaa isagoo kaalin iskuweer u dhigay ama hudheel lagu dhigay dee laamayo. Waa daamurkii, shidaalkii, qalabkii dowladdii, lacagtii anaa laga qaadaya. Waxaa laga soo qaadana ma soo marayaan dee dowladdii hoose iyo akoonkii dadkii oo contribution laga qaadayo oo waddooyinka qaar laga qaaday way jiraan, lacagtoodii aanay soo shumayn. Contributionku wuxuu ku jiraa miisaaniyadda, waxaa ka soo xaroonaya dadka miisaaniyadday ku jiraan, way ka maqayin. Hadda tiyaanu samaynay wax contribution ma soo gelin.
Watay markii howluhu saa u socdeen ee caqabadahaasi ay jireen, xilli may timi xilka qaadistaadu?
Koley in dee waxay timid report baan horta marka hore qoray.
Waxaad warbixin baad qortay.
Markii wasiirka cusub yimid, anoo principaladii dowladda xiraacaya, caqabadihiina haystiyey wixii nagu xeeraa baan bidbid u taabtay.
Waatay.
4 page buu ahaa reportka wasiirka maalintii xil wareejinta, anoo uga warramaya xaaladda guud ee dowladda hoose ayaan farta ka saaray.
Waa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin.
Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Runtii layma juuqin. Muddo markay qaadatay ilaa 10 cishaa, wasiirkii dhowr jeer baan damca inaan la kulmo, wuu iga warwareegay wasiirku. Runtaa wanaagsan inuu ila kulmo wuu iga warwareegay, laakiin markuu iga warwareegeen arkay inuu iga warwareegayo, kursiga laftiisana campaign ba loo galay, ayaan haddana ku soo noqday wasiirka. Anigaa damcay inaan ilow ilow helo. Markii aan ku soo noqdayna wasiirka igalamay kulmin wixii aan doonayay, kalamaan kulmin.
Maxaad kala kulantay?
Waxaan kala kulmay inuu sheeko kale igu yidhahdo oo ii hanjabo, yidhahdo magaranaysaa ninkii sidaan ahaayee sidan la sameeyey, shaqadii curyaamiyey kana. Dee wasiir, waxba imaad weydiina, shaqada haddaad ii garan weyda cid kale u dira baan idhi. Runtii markaan arrintaa arkay inaan wasiirkii riboodkaygana qaadan akhriyina, haddii la weydiiye maanta anu meelu kaga warrama garan inaanu jirin baan malaynaya.
Warbixintaad u dhiibtay maxaa ku qornaa?
Waxaa ku qoraa caqabadaha dowladda hayse in guddi naloo soo diro meesha nala hagaajisa oo waxaan wax nagala qabata shaqaalaha iyo intaasu yaal. Waxaan goostay markaa inaan si public-ga miidiyaha anigoo xafiiskayga fadhiya aan uga hadlo oo aan idhahdo wasaaraddu waxaanu ka sugnaa riboodkii, maayarkuna meesha wuxuu qaatay sidii shirkadu leeyahay, caqabado badan baa nagu gadaaman, in khilaaf maamul baa jira.
Waata.
Dee wasaaraddii aanu gudbinay hore ribood baanu bixinay, riboodkii kii horena loogama soo talaana laga siiyey dowladda hore, dowladda cusub wasiirkeeda waxaasaan u gudbinay, waanu ka sugaynaa riboodkii. Taasina waxay iga ahayd dee baraarujin markii layla kulmi waayey ee lay dhaqaaqi waayey. Runtii tiina lama sii dhaqaajin, halkii lagama dhaqaajin. Haddana waxaa canaan layga dhigay. Sometimes wasiirkii xigeenkoo kale waxbuu dee isagu toos yidhi jeegaga noocaas soo saxeex. Runtii jeegag halkaa alaabtaan isku haynay ee afartaa qof $40,000 ku baxayaan bishii ina kutalaa kula jirin ayay ka mid ahaa, ay ka mid ahaayeen.
Oo jeegagu maxay ahaayeen? Waata.
Eeg, waxa weeye nin baa leeyahay 5,000 mushaar ha u qaato, 3,000 ha ku jiibsado, 3,000 ha ku cunteeyo, waa imisa? 11,000 weye. Nin keliya intaa qaata, halka kale qofka kale 8,500 ka qaatay ku soo xiga, ka ku xigana inta saddexda kale 8,500 qaataan. Waxa weeye bal adigu u fiirso, madaxweynehenu 11,000 ma qaataa bishii? 3,000 ma ku cunteeyaa? 3,000 ma ku jiibsadaa? 5,000 mushaar. Shaqaalahagiina waa bilaa mushaar. Kii soo saaray lacagtaas halkay iska qabanayaan markaa? Kuwaasuu yidhi soo saxeexe. Waa la karaysan karaa shaqaalaha contract intoo lala galo. Anna waxaan ku taagnaa dee si sharci waxaan lahaa shaqaalaha inay contract yeeshaan weye. Marka hore kow contract baynu la gelaynaa, waxaynu u karayn haa dee haa mushaarkooda.
Waa dee heshiis muddo cayiman ah shaqada ay wadayaan.
Midda kale labaad, dee markaynu 3,000 leenaha ku jiibsadaan, maxay noo diiday inaan guri $1,000 u karayno saddexdooda oo bangalaha oo apartment oo ku wanaagsan oo jiifkoodii cunto u taallo? Ninka midda kale contractgay waxaan ku jiri lahaayeen hadday cunto tahay, hadday jiif tahay.
Marka contract kuma jiraan baad leedahay.
Kuma jiraanba wax contractga dowladda hoose kula jira ma jiraanba.
Xilli ma yimaadeen shaqaalahaasi?
Ilaa waqtigii alaabta la keenay way joogeen, saasaanay ku shaqayn jireen. Dee wixii aan contract lahayna miisaaniyaddiina kuguma qorno, mana saxiixi kartid.
Watay howlaha markaad sheegtay ee warbixinta saasa gudbisay, waxaad tidhi wasiirkii hadalkii aan dhigmuu dhigin oo warbixintii aan ku sugayey ama jawaab celintii aan ku sugayey maysan.
Dhag uma dhigin, uma juuqin. Waxaa dhacdo ka dambeysay imuu siin jawaab celintii wasiirkii. Waanigii hadlay, wasiirkii hadalkii uu qabsado. Waxaan ku yidhi wasiir, aayad qur'aana taada alfitnatu ashaddu min alqatli. Miidiyaad ka hadashaad leedahay, horena waan kugu imid, riboodkana waan ku keenay, maxaad iga jawaabtay? Bal hadalkayga iyo isu miisaamaadhi waxaa ka socdaa, waxaan kuu soo qoray ilaan wakiilkaaga baan ahay, iyo waxaan dembigaan kuu soo qoray meesha ka jira isu miisaan. Adigu Riboodkii magaxa laga qoraa la yidhi, wax yar baa laga qorqoray dib oo dabadaysa halkii la yidhi soo diyaariya agaasimiyi wixii eeday halkii haddana kamay qaadin. Waxaa dhacday haddana anigoo joogo oo shaqadii haya inaan faylal baxeen. Faylal waxaa ku yaalla faylasha mulkiyadahoo kale, saddex qof baa wada saxeexa: maayarka, aniga iyo yarka nin madaxa qaybta mulkiyadaha iyo nin kale oo isna qaybta ilaalinta diiwaanka. Afartaasaa wada saxeexa. Magacaygaa ku yaalla jaldiga mulkiyadaha haddaad aragtay, oo qof kastoo xogeeyo loo magacaabo dee magaciisa lagu daabacaa. Meeshii magacaygu ku yaalla iyo taytalkaygu ayaa mulkiyadahaas waxaa lagu saxeex kale oo kii agaasimaha maamulka ah iyo shaambadiisii baa lagu dhuftay. Magacaygana meeshuu ku qoray waa forgery laga been abuuray bay markaa noqotay noqonaysa.
Saxeexa ayaa sameeyey
Agaasimaha maamulka, maayarkuna waa la saxeexaa.
ee iminka dowladda hoose ee dowladda hoose.
Haddaad doonto waa ku tusi karaa faylkii, faylashii mid ka mid ah saamalkoodaan ku tusi karaa, halkanay ku jiraan. Yani waxyaalihii jiray ee meesha ka jiray tii warbixin baan ka soo qoray. Warbixin baan ka soo qoray tiina hanti dhowrka iyagiyo jeegag markaa dibadda nagaga yimid oo seexyadu u dhan yihiin oo anigu aana seexin oo seexaygoo kale la doonayo oo wax lagu galay kharash ay yihiin aan garanayn. Xisaabii baan qabsaday, dabadii jeegaan ka qaaday, dabadii jeegaga iyo warqad aan qoray jeega lambarooda iyo faylashii la foojirgareeyaan CID da iyo hanti dhowrka iyo wasaaraddaba u diray, iyagoon ku lifaaqay weliba cadaymihii bilaskii. Lagama hadlintiina weli ilaa imika. Waxaani maxay ahaayeen xitaa lama odhan, hanti dhowrna uma kicin, wasaaradda uma kicin. Kadibna xilka qaadistaydun baa timidba sidaas.
Waa tahay Xasan Cawaale, waxaasoo musuqmaasuq aad sheegtay, waxaad tidhi wasaaraddii daakhiliga ee aan wakiilka ka ahay, line ministerkayga ahayd ee dowladda dhexe isku kaya xidhaysayna kamay jawaabin. Muddaad joogtay sanadku dhow xilka, hore umaad sheegi jirin waxaasoo musuqmaasuq inay jireen. Ma muuqata hadalkaagu laftaadu inuu yahay cunama ciideeyo markii xilka laga saaray, adiga laftaadu markii meesha laga dhex saaray inaad xaqiiqooyinka sheegayso aad la aamusnayd markii hore?
Horta iminka kamaan hadal musuqmaasuqa, iminka kamaan hadal midiya anigoo horta fadhiya markii la eriyey kamaan hadal, markii xilkaan wareejinayno maahan markaan ka hadlay. Dadka inaan halkaa u yar macnayaan doonaya. Bil ka hor baan ka hadlay, 28-kii December bay ahayd markaan ka hadlay. Maalintii xilka laga qaadanay 31-kii waxay ahayd January. Imisa u dhexeeyey difference u dhexeeyey miidiyaha waxa keenay waxa ka sii horreeyey. Haddaba hadalkeeda, hadalku waa laba. Markaad dee shaqaale dowladeed tahay ama aad dowlad ku dhex jirto, dowladdu report bay daxa ku kala qaadataa, saxaafad ma mariso. Riboortkii da waa qoray, ku kalena waa ka dabageeyey, waxba iga soo noqon waaye. Waxaan kuu sheegayaa balaag hadalkaan hadlay faa'iidadu ii dhalay baan kuu sheegaya. 3 bilood, Oktoobar iyo Noofembar, saddexdii hore waa lagula January maalintaan xilka ka tegay hal mushaar kama baaqi ahayn. Bishaa keliya hadalkaygaa aan hadlay ayaa waxa badbaaday shaqaalaha mushaarkoodii baa ii badbaaday oo iska bixiyay saddexdaa bilood. 3 bilood mushaarkooda ma taqaanaa intuu yahay? Waxa weeye bishiiba waa 1 bilyan iyo 900. Adigu lacag waa lacag 6 bilyan ah.
Somaliland, lacagta Somaliland
Haa, 6dii bilyan saddexdaa week baan ku bixiyey, 3 weeks. Waa 1st January oo ka bilaabanta 1dii January ilaa 31-kii maalintii xilka laga qaaday. Mushaarkii waxay dhammaysteen December ba u dhamaado, kii January ba u diyaara.
yaa haystay mushaharka?
Mushaarka lama haysan. Waxay ahayd haan, waan horaan u mahmaaho, waxaan haan gulaan dhaaminaya. Lacagta noo soo xaroonaysay saddexdii wiiga December ii soo xarootay waxay ahayd baan ku 5 bilyan iyo 500 oo mushaarka iga bixinaysa. Waxay ku baxaysay waxan. Waxaa jirta meel kale inaan macnayn doonaya. Aniya maayarkoo keliya saxeexa waxbixinta dowladda hoose leh, hadday kharash tahay iyo hadday lacag tahay. Laakiin qodobka 92aad baan sheegaya xeerka gobollada iyo degmooyinka. Laakiin waxbaa jira awoodaha veto powerka la yidhaha, ma taqaannaa, ee China markay wax ma garanaysaa wax laga awood bato, ma garanaysaa, xogayuhu isagaa kharashka u sii idman inuu ma garanaysaa waafajiyo haddii se isqabad yimaadaa ku taalo sharciga. Maayarku qoraal buu bixinaya, uu ku amraya xogayuhu lee soo saxeex, whether wrong or right, ama ha qaldanaato ama ha saxnaato. Markaa xogayuhu wuxuu ku idman yahay, ku amran yahay inuu seexo. Laakiin hee Responsibilityga waxaa qaadaya qoraalkaas ma la hadhay, responsibility waxaa qaadaya lacago inta badan saasay iga baxeen aniga aan ku sheegay.
Watay xogaye, waxaad sheegtay inay jiraan xogayaal kale oo cid magacowday aanad garanaynin oo saxeex bixiya oo lacag intay saxeexaan banka laga soo qaado. Bal dadkaa noo faahfaahiya magacyadooda iyo
Dee waxaa ka mid ah injineerka zaydkee Baasha lagu yidhahdo, seex buu ku lahaa shidaalkana isagaaba seexadda imikadan.
oo xogaya ma soo marayso.
Xogayaa waxa u yimaaduun jeegga kharashka lagu galay, jeegga kharashkaa shidaalka lagu qoray ayaa u yimaadaa. Dee waana waxaan wey nalafoyd, waa sharci darro wey. Labadaasubaa seexa wada leh. Hanaan caddaynaya taasoo ninkaygu beeninaya, ama maayarka ha noqoto ama guladiga ha noqoto ama isaga ha noqotee, ha yimaado.
Yaa soo raacay isaga?
Waxaa soo raaca dee ninka magacayga seexaya miyaanu xogayahay?
Adiga magacaagee Xasan Cawaale ah.
Cali Xasan Cawaale ninka dhakada ka seexay ee shaambadda ku dhuftay, shaambadiisii ku dhuftay, saxiixiisina ku dhuftay, muxuu yahay ee faylka halkayga seexay? Adaan ku weydiiyey, ma xogaya mise maaha? Ninka shidaalka 83,000 ee litir seexay ee jeegga lagu soo qoray aniga laga seexaya, ee shidaalka aan anigu seexin, ee boonada isagu qortay, ee kaalintii ku bixisay, muxuu yahay? Ma xogaya? Ilaa kharash buu galay. Yaa kharash geli karaa? Maayarkii xogayuun baa geli karaa. Seexana iyagaa wadale. Sababta ninka kale u seexaya maxay tahay? Anuu isagoo jeega seexaaba nagu imid meesha oo qoraal intaa lagalay kaloo maayarkaas iyo waa kan seex ku siiyey oo dee sharci darre wey, ma bixin kara maayarku seex kale. Labadaas seex baa dowladda hoose ka jira.
Watay labada nin waan kula gartay, ma labadaasay ku egyihiin mise kuwa kalaa jiro oo xogay?
Intaan huba labadaasaan arkay anugu, labadabana dee caddayntoodii waan hayaa, anugu dee been ka sheegi maayo. Waxay galeen waxay seexeen.
Bankiga dhexe waxay timi markaa bankiga dhexe lacagaha laga qaadayo, lacagta saxiixyada lagu qaada bankiga dhexe laga qaadaa soo bankiga dhexe.
Ha ha
Ma waxaad leedahay saxiixyo sharci darro ah oo xogayo dowladda hoose aanu saxiixin ayuu lacagta lagaga qaadaa?
maya, xogayuu wuu la seexaa lacagta. Aan ku sheego, jeega wuu la seexi jiray xogayii hore, wuu la seexi jiray. Ninkana saddex buu ku ahaa. Meesha waxaa laga saaray agaasimaha maamulka ayaa mar laga saaraya halkuu jeega seexa ka galaa agaasimaha maamulka, inkastoonu sharcigu siinba, haddana maamulka dowladda hoose saasuu iga dhaqmi jiray oo uu ku harayo seexa agaasimaha maamulku. EVB gu ku haraya, intervote book buu leeyahay, waxa la yidhahdo voucherka ayuu ku haraya xogeeyo. Labada seexee baanka tegi karaa waa ka maayarka baash. Laakiin dhaqanka dowladaha hoose oo dhan in wareegta lagu soo saaray haydo dowladdu waxa fargeliso waa nidaam qalloocsan halkaasi oo wax ka bedel u baahan. Laakiin dhaqankoodii hore wuxuu ahaa in saddexda xogayaha, agaasimaha maamulka iyo maayarku jeega ayay wada seexayeen. Ma fahmaysaa? Laakiin agaasimaha maamulku shidaalka ma geli karo oo kharashkiisa ma geli karo, sababtoo haddii xogayii baa jooga oo dee meesha DC ka ah. Laakiin foojaradaas seexa kula marka halkuu ka seexi jiray jeegka ayaa ninkan sayidku account gaara uu ku galay seex isagoo sayidka jooga.
Waa ninkan goobta jooga shaqada.
Dee taasina sharci darre ahayd. Meeluu qof aan shaqaale ku hayn oon magacawnayn inuu seex kugu yeesho ama kharash galo uu ku galo.
Saxeexaas aynu laba eegno, ma magacaagii la foojigareeyey bay ahayd oo saxiixyo kale si qaldan loo isticmaalay oo magacyo xogayaha lagu saxeexayay, mise saxeexuu isagu leeyahay?
Maka faylka mise waxaad ka hadlaysaa ka jeegka?
Kan shidaalka lagu bixinayo ninka goobta jooga.
Ka shidaalka lagu bixiya waa boono caadi uu soo qortaba oo sayidku leeyahay. Nin baa u tagtaa, aniga imama soo marto. Waxaan dhowr jeer dalbadoon qoraalkooda ahayd.
Marka ma waxay ahayd in adiga ku soo marto mise ninka?
Dee that's it. Waa inuu eeg shidaalka markaanu cid u dalbayno kayaga kaleba dee anaa seexo uu soo maraa. Maayarkaa seexi karaa oo xaqu leh oo dee aan ka awdnayn. Qof kale inuu boono soo qorto horta marka hore waan jaangoynu samaynaa. Maxaa ku baxaya warshadeena shidaal? Maxaynu ogolnay bishii? Marka waxaan u samayn karnaa inaanu bishii wax cayiman soo qorno, iyagu boono markaa intaanu si jarnaalo u soo goyno waxay qaadanayaan oonu u soo seexno bishii waxana siisaan kaalinta haddaad tihiin intaasaa ku baxaysa muxuu ahaa litrasaanka kaleba u dalbanno, aniga isagaa seexayna. Markaasay boono iyagu ku qaadan karaan. Laakiin si toosa annaga waxba u jaangoyn in boono la isaga qorto oo dabeedna boonooyinka mar intay yimaadaan maayarku okay kuu soo saaro. Intaan anaaba weli ku taray marka hore okay lama saari jiray, kuwii hore way seexi jireen. Anaa idhi dee waar wax ka daasano haddii dee aad shidaalka noocaas dee okayda ka daa, adigu soo seex dee boonada. Laakiin ninkani dee shaqaale maaha, kharashka inta lagama geli karo. Ta kale dee waxaanoo shidaal xagee ku baxayaanba horta marka hore isweydiin laba waa in jaangoyn loo sameeyaa shidaalkii oo dee wax waa noqdo.
Lacagtaa shidaalka lagu sheegay inta badan lacag bay ku baxdaa, anaa runta kuu sheegay, lacag baa lagu qaataa shidaalkaas, maha wax warshada galaa, maha wax lagu shaqeeyo.
Waa tahay xogaye, waxaa la tabayaa dhaliilo fara badan oo dhinacii dowladda hoose ah. Waxaa la leeyahay shaqadii dowladda hoose ay u xil saarnayd iyo awoodihii ay lahayd ma isticmaasho, shaqadiina ma qabato. Markaad eegtid dakhliga dowladda hoose soo galay, cashuuraha iyo kasoo ma yihiin dakhli kafeyn kara shaqooyinka laga sugay, sida dhismaha wadooyinka, bilicdii caasimadda liidato in wax laga qabta ay tahay, iyo waajibaadkii dowladda hoose saarnaa?
100% dakhliga dowladda hoose kaanu soo saarnaa wuxuu ahaa sahalow. Dowladda hoose waxay awood u leedahay inay 10 bilyan bil gudaheed ku shubto accountka dowladda hoose. Sanad gudihii Hargeysa inay bilaa waddo noqotay dowladda hoose awood u leedahay, laakiin dee may managementkii iyo systemkii iyo wada waddo midho qaar birishayiin ayay ku samayn kartaa dowladda hoose.
Sanad gudihii inay wada
Qalab bay haysataa, waxeed bay la soo degtaa, lacagtiina way helaysaa. Waxay ka faa'iidaysan leedahay sourcekeediiba. Intan iminka aanu haynaba waa in yar baa bay ahaydba, waxay ahayd boqolkiiba kamay ahayn dhaqaalaha dowladda hoose ka maqan.
Waa ilaheedii dhaqaaluhu ka soo baxayay.
Intan aanu iminka aanu leenahay waxbaanu kordhinay baynu ka hadlaynaaba, 50% kamay ahayn, 60% waa ka maqan yahay dowladda hoose dakhligeeda. Qaabkay u urursan lahayd iyo qaabkii unbaa loo baahanyay, nidaamkii iyo maamulkii. Markaa taas waa taas. Dowladda hoose waa dowlad isku filan, ta dhexay caawin kartaa.
Xilligan waxaa eedeymahaaga kusoo beegay, waxaa la leeyahay xogayaha waxay xidhiir lahaayeen oo saameyn ku leh wasiirro hore oo xukuumaddii xilligeedu dhammaaday madaxweyne Siilaanyo. Sidaa darteed ayuu eedeymahan iyo mucaaradadan ugu furayaa wasaaraddii daakhiliga iyo dowladda hoose.
Runtii arrintaas dee horta ismalihii qof baa aaminsan ma way jirtaa ismalihii. Sababta waxa weeye dee anigu horta xukuumaddan maanta jirta intii aan joogay aad baan dee ugu tabco, hadday cod tahay iyo hadday magaranaysaa shaqo tahayba. Si baasna waanu aaminsanay, imikadana waan aaminsanay oo madaxweyne Muuse Biixi anigu waan la soo shaqeeyey intii aan joogay meesha, hadday dee xagga deegaankayga tahay, hadday xagga dadka kale tahay intaba. Markaas sababta aan wasiirada hore xidhiir daw yeelno markii dowladda aan joognayna wasiirre haddaa kuwa faamiligeyga anaan xidhiir lahayn, laakiin wasaaradaha dee aan shaqadu naga dhexayso waan la xidhiiri jiro. Dee wasiiradaan la xidhiiri jiray dee Yaasiin Faratoona wasiirkayga waa kamid, waa kan dee imika wasiirkaba waa ka mid buu ahaa. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dee ka mid ahayd. Markaa sabab aan wasiirada kale imika aniga laygu aanay ama wasiiro kaloon xidhiir leenahay may jirin. Dee xil kale marka maanaan wada tegin, iyagaaba iga horreeyey malaha wixii dee la sii daayey. Markaa taasi waxba kama jiraan.
Waa tahay, maalintaad xilka wareejinaysay maayarka dowladda hoose Cabdiraxmaan Soltelco wuxuu kugu eedeynayay in sirtii dowladda aad faafisay ee qaranka. Maxaad arrimaha kale?
Niyo horta arrintaa hortii waan maqlay. Horta Maayar Soltelco dee hortiisaan ka hadlo, eedeymo masuq maasuq baan ujeediyey. Eedeymihii wuu iska duwi kari lahaa dee, laakiin anigu dee shakhsiyan weeraro su'aalo kaloo wuxuu yidhi xil ka qaban maysid dowladda, waa ta maqlayseen, sirtii dowladdaa dibadda u saartay. Cali Cuqaash hala weydiiyey. Horta saddexdaaba waxaan doonayaa inaan laba midba kelmad ka idhaahdo. Waa taa in Cali Cuqaash hala weydiiyey. Aniga madax dhaqameedka maaha, wasaaradihii daakhiliga raggii ka soo shaqeeyay siyaasiyiinta Somaliland ee maanta qaarkood xilka hayaan iyo diijiyadii maantana qaarkood xilka hayaan iyo agaasimayaashii guud aan la soo shaqeeyey iyo waxyaan la soo shaqeeyey, dadkii aan la soo shaqeeyey in 20-ka sannadood la soo shaqeynayay way joogaan. Wax walba waa la weydiin karaa. Backgroundkaygu aniga waa ninka akaadaamigee, experiencekiisuna khibraddiisuna hore uga soo sheekeeyey, intaasoo sanood ka soo shaqeynay wasaaradda daakhiliga, intaasoo xilla ka soo qabtay. Bal isaga waxaan weydiinaysaan maayirnimada ka hor dadkii hore waxaa la odhan jiray kacaanka horti maxaad ahayde, halkeed ahayd, halkuu backgroundkiisu muxuu ahaa isaga? Shirkaddii Soltelka la odhan jiray ee baasha ka soo shaqaysay meeluu institution dowlad weli kama soo shaqeyn. Shirkaddaana dee delivery buu ka ahaa, shirkad private ahaydoo dadka fariimuhu yimaadaan markii telefoonada lasoo loo yeeri jiray dadka ayaa dee waraaqaa loogu dhiibi jiray. Maayirnimadaas ugu horreysay institution dowladeed. Markaa backgroundkiisa bal isaga weydiiya, aniga backgroundkiisa kaas haya. Taasaan ka odhanayaa. Taa uu leeyahay sirtii dowladdaad bixisay, dee adaabaan ku weydiiyey magaca qofka Cali Xasan Cawaale. Haddii maayarka caasimadda anigoo xogeeya Cabdiraxmaan Xajiis Soltelko halkiisa aan saxeexo oon shaambadeydana ku dhufto, ma dembibaa mise waa sir? Isagu taa hadduu sir u garanayo, sir maaha in dadka loo bandhigo la waxaasi waa foo jira, waa been abuur, oo dadka loo caddeeya, ciddii ku kacdana la xidho wey. Wuxuu sheegoo kale jeegbaa dibadda yaacaya buuri. Imikadan bay qaar dadweynuhu gacanta ku haystaan, dabadee uu saxeexee Dee ha ka soo xareeya kuwa haddii meel la dhigay kuwaasumaa dhigay isagu haddaan markii horena waan ugu imid iyagoo jeegu dibadda yaalo waan ka sifeeyey. Iminkana dabadeebay dib gacanta ugu galeen, iminkaba qaar bay dibadda lagu haystaa, ha ka soo xareeyo. Ta uu leeyahay xil kama qabanaysid. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tahdaa qofku halkuu u ambanayo ama halkuu lumayo reerkoodu mooda. Horta awooddii madaxweynuhu sheeganaya iyo tii maxkamadda. Dee hadduu isagu madaxweyne yahay, aniga xilka hay diido. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa aniga ii damaanad qaaday shaqada muwaadinka inuu dalkiisa u shaqayn karo, xilli loo magacaabi karo. Madaxweynahana awooddaa leh inuu magacaabo inaanu magacaabo. Isagu awooddii madaxweynaha wey tan uu leeyahay saas ma garanaysaa, xilka qaban maysid. Sirna wuxuu ka dhigayaa, wuxuu sir u haystaana waxaa tuugada ah ee uu qarsanayay aniga magacayga laga been abuuray iyo seexayga aan shaqo ku lahayn. Maxkamaddii dee maxkamaddii xukuntoo dee kiisigu xukuntayna ma aha. Bal markaa isaga waxaad weydiisaan awooddaa xageed ka keentay, mise waxaad leedahay madaxweynaha ayaan dee kaaga dhawaa oo la isku xaafadle.
Ugu dambeyn, maxaa tala soo jeedin lahayd arrimahaas hadday jiraan? Maxaa tala soo jeedin lahayd waqtiga saabsanaya?
Runtii waxaan tala soo jeedin lahaa, haddii anugu kelmad keliya aan doonaya inaan ka hadlo, bulshada shacabka horta waan u mahadnaqaya meel kastay joogaan, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland yar iyo weynba. Waxaan jeclay in dowladda maanta dhisan la garab galo oo ma garanaysaa wixii qaldana laga toosiyo, wixii saxna lagu garab galo. Dee xukuumadda anigu xilka kumaan hayn ama dee xisbiga iyo xukuumadda xil kumaan hayn, mabaadi ahaan waan taageersanay, laakiin midhow baan soo jeedinayo qolada baarlamaanka midh baan le waxaan nimankaa waa dabarteen, golihii deegaanka waa u dabarteen, ciddii la xisaabtami lahayd. Wasaaradda daakhiliguna waxay meesha ka saartay xogayanimadii hore oonu sheego. Waxaan ku yidhi xogayaha maayarku ha magacowdo. Iminka wasaaradda daakhiligu warqadda formality ayuun bay lahayd, xulashada iyo bedelistaba maayarkaa labadaba lahaa. Wasaaradda
Xogayaha hoose qaabka loo soo dowladda hoose loo
maayarkaa watay xogayaha keensaday ninkaa ii geeya, horena waa u dhici jirtay. Iminka laakiin doorkan bay ka gadisnayd ee anigu aan tegey. Tan iminka dee wasiirka arrimaha guduhu nin xogayaa muu soo xulane, nin loo keenay buu horta magacaabay, bedelkaygana dee maayarkaa lahaayoo yidhi iga bedel ninka. Markaa warqaduun buu lahaa wasiirku, go'aan kale muu lahayn. Marka hadduu warqaddan in loogu daray ahayd, waxaa ka dhiman warqadda ahayd. Taas waan xukuumaddana waxaan soo jeedinaya, musuqmaasuq hadday doonaysa in la dagaalanto, hay'adaha musuqmaasuqa ku shaqa leh way fadhiyaanoo way iska fadhid. Maaha shaqada in loogu yeedho lahaa meel heblaaye odhodkiiyo waxbaa ka jiray kaalay gale. Marka ugu horreysa hadday musuqmaasuq la dagaalanka tahay iyo hadday odhodka tahayba, hay'ad kastoo jirta oo dowladda, institution kastoo dowladda, waa inay instruction la raaco qaab xisaabeeda iyo qaab maamula oo hantidii damaanad qaada soo ilaalinaysa horta u samaysaa. Markay kaa samaysay hirgeliso, waa inay kaa ku kantarooshaa. Ninka bakhaarka haystaa wuxuu sameeyaa inan yar markuu dhiibanayo siduu aamino, at least computer buu geliya alaabtiisa ugu yaraan, dabeedna xabad nacnacadii la iibinaya computerka la tusaa, halkaasuu kala daawalaa xisaabtiisa.
Yaraan ha.
Marka hore qaab ay ku kantaroolaan hay'adahan oo ay ku dabagalaan ha sameeyaan. Systemkiiba ma dhisna, maxaa la kantarooli markaa?
Waa tahay, aad ayaad mahadsan tahay.